Waa Abwaan Faarax iyo mar labaad iyo galabta. Waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga soo gudbinayaa dal iyo dabad tix gabay suugaameeda oo magaceeda la yidhaahdo Garnaqsi. Gabaygaasi waa dhamme, waa heer qaran. Ciidan dhaganugaylo hubka dhabarka saaro, dhimasho iyo nolol wacan mid u dhaarsan baanahay, buliis dhaba ayaanahay. Kuwa qodo dhufayskee dhala rogo jidhkoodee dhirta iyo dhoobada isku dheehay baanahay, buliis dhaba ayaanahay. Kuwa dhulkan xoreeyey, qarannimada dhaliye, dhowra iyo nabadeen ka dhaqaaqin baanahay, buliis dhaba ayaanahay. Ciidan dhalashadiisiyo aaminsan dhulkiisoo dhankii loogu talagalo guulka dhalin ayaanahay, buliis dhaba ayaanahay. Dhammaan gacanku dhiigliyo dhulka kuwa ku mamay iyo beelaha isku dhacayay dhex mareen colaaduhu, kuwa ugu dhega nugul ee dhaqso ugu baxaanahay, buliis dhaba ayaanahay. Markay taladu dhabaqdo ee rag dhafoorka laystaro ee hasheenna dheeraad dhiciya ay la leeyahay, milatariga dhammacdaa ee difaaca loo dhigay ciidanka u dhigmaayee dhimashada la qaybsada een la dhaqaajin baanahay, buliis dhaba ayaanahay. Dhadhaab aan la marin iyo dhidib iyo laxaadiyo nin qabiil ku dhaatoo dhaawacaayo qarannimo, ciidan dhaarsan oo adag oo dhiiran oo u tababaran oo iyadoon la dhaafayn sida xeerku uu dhigay kolka amar sarkaa dhaco dhegta soo qabtaanahay, buliis dhaba ayaanahay. Hooyadeenna dhowrsoon ee ceebi ay ka dheer tahay, kolka uu kufsigu dhaco cid kale uma dhowaatee kuwa ugu dhega nugul ee dhaawaceeda eegee dhinacyada ishaystana u dhexeeya baanahay, buliis dhaba ayaanahay. Hablaheenna dhowrsoon ee dhiganaya tacliimaa, kuwa dhaqan xumeeye dhufanaya habeenkii, kuwaan dhaafin weligooda birta dhaafiyaanahay, buliis dhaba ayaanahay. Dariiqeenna dhaadheer iyo dhulka laysu soo maro, kolkay taladu dhabaqdee gaadiidku dhoobmaan, kuwa kala dhufanaya dhawaaqoodu baxayo ee bacadka dhamacda iyo bacadku kolle aanay dhib ahayn, iyana waa dhan iga mid ah, taraafika dhabaanahay. Dilku goorta uu dhaco halka dhagartu ay taal, ciidamada dheereeye dhaqsa inay u keenaan loo dhigay caddaymaha, iyana waa dhan iga mid ah, CTU dhabaanahay. Waxaasoo dhibaata anigoo dhexda u xidhan, bulshadayda dhoohani ilamay dhadhaminine, howlgalkan u dhaqaaqaba anoo gacanku dhiiglaha dhudhummada ka xidhayay dhagaxa ila boobta. Hadday ila dhadhamiyaan oo wixii igu dhacaayaba dhinacayga joogaan, dadka waxa dhibaaya iyo tuugtaba waan dhammayn la. Bulsho yahay dhammaanteen waa in laga dhammaadaa dhaliilaha dalkeenne, dhismaheenna dilayee, qarankeenna dhibayee shisheeyuhu dhegaystaan. Anna inaanu dhabar jabo oon dhexdaada cadow iman waa waxaanu dhaarsanay ee dharaartiiyo habeenkii dhexda beelku ii jaray. Wabilaahi towfiiq.